Dadka Soomaaliyeed dowladda hadda jirta ha garab istaagaano, doorashaday qorshaysana ha kula shaqeeyaan. Markaan saas leeyahay, hadda anugu dee qolada hore waqtigu ka dhammaadaan ka mid ahay, inaan haddaa kadib imaanayo in kalena dee calafka taas Ilaaha xukuma, Ilaaha xukuma. Laakiin waxaan rabaa in nidaam iyo dowladnimo jirtee maalin kasta oo in leysku maaragtay si aan maaragtay dowladnimada wanaag u ahayn, dee meeshaan ka nimida waa naqaanaa ayaa laloo celiyey. 2000 meeshii Jamhuuriyadda saddexaad laga soo bilaabay iyo meesha caawa Soomaaliya joogto waa loo jeedaa. Nin walboo Soomaaliya uu ka fikir, nin walboo madaxtinimo raba uu ka fikir. Shalay haddaad madax aheed, maanta cid kalaa madaxa, biri aad madax noqon doontaa, cid walba maalinkii Ilaahay oo calaf u geliyay madax noqon doontaa. Dadka Soomaaliyeed war wiilalaan weyne, dad iyo deeqaan weyne, haddana inaan meeshaan ka nimid loloo celin. Waxaan ku sabrow haynaa nidaamkaan aan Muqdisho ku dhex soconno oon xeebta kula xafladaynayne, taasaan aan isku qanciyo haynaa. Waxaa nagu dhacay 20kii dhowrkii sano la soo maray, annaga waxaan u dulqaadan karo Shabaab dalka joogay. Waxaa nagu dhacay waxaan dadka ku wada dhicina, dad qaara ku dhacay. Dadkii waxaas ku dhaceen ma aqbali kara. Marka wax dowladnimay kula dhaceene in dowladnimadii looga dheelo ma aqbali karaan, laakiin waxay aqbali karaan dowladnimadii in lala shaqeeya aqbali karaan, way isku qanci karaan, waayo dowladnimay deegaankooda iyo dadkoodaba ku waayeen. Wixii intaas ka hooseeyana dee hoosaa looga hadli doonaa oo dee waa la isku dheelitiri doonaa haddii Ilaahay idmo. Ee ma rabo inaan hadda meeshaan aan ka sheego, ma rabo inaan aan dariiqaas ila fogaado, hadalkaa la soo gaabiyaa la yidhi, laakiin anu waa ka cudur daartay oo waxaan idhi dee anigu markaan hadlaa waxaan jeclahay meeshaan u socdayna gaaro. Laakiin caawa waxaa walaalkay on ku faraxsanahay oo saaxiibkay lilaahi ah, Cismaan Dibbad Sugulle, ambaasatoore, hambalyaan ku leeyahay, adiga marwadaada hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Waxaana ka codsanaa Xildhibaan Nuux inuu ku soo celiyo heestii ahayd walaalkii Isaacidow, si gaara ii qusaysaa arrintaas, waayo waxaan joogay Cismaan Dubad Sugulle asigoo labadii ninoo 9 saac oo habeennimo, labadii askari oo waardiyeynaydo labada dhinac ka taagneed 9 saac oo habeennimo, iyadoo waxba u socoto, labadii askariba inay dhinteen oo asiga Ilaahay ka badbaadiyaan joogo. Aniga goobtaas waa ku dhaawacmay, subax xamaraa lay soo qaaday, asigana meeshaan ugu soo tegey. Ciidankii Jalalaqsiyaa yimid, Buluurtay yimideen, kadibna Jalalaqsiyay gaareen. Jalalaqsina waa la xureeyey, Buluurtana saasay ku xurowday. Walaalka waa mahadsan tahay, waa mahadsantaan kuleeyahay, waa mahadsantaan kuleeyahay. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti iyo dhammaan bulshada qaybada kala duwan ee reer Jabuuti. Aan si gaar ugu hambalyaynaya, si gaar ugu mahadcelinayaa. Hadday shalayna amni adiga loogu soo kaadireen, adiga oo ku aqaan, maantana ambaasatornimo loogu soo kaadireen, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa. Adigana waa kuu ducaynaynaa, wax kaloo kugu abaalgudna ma naqaane. Ilaahay aan kuu baryaynaa in adduunkan intaad joogtana Ilaahay sharaf ku siiyo, aakhira wadkaaga ugu ogolan Ilaahay janno ku geliyo. Taasaan aan Ilaahay kaaga baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalliga ahaada hadday ila fogaatay ah.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wali erayha an dulmiidan lan walaalkiin e amaa lankii gurigiin beertiin i bartiin siinka dhaha kooya ini isinka dhaha dhammataan shahiida ha difaacda er. Qofka rege ee dayuusu hoob us indifaacdo korna hantidiis naftiis iyonaytay maalshay ii badiyey. Saasaato ka walaysi guudun ku tacsiyeene lama sirgaal oo reer Koonfur Galbeede dadkun ku dhaladeen yo dagaalka dhammadeen aliyow idow yonayto Yunisa lere may haan iyo haani shalay goridini lahay sida cadowgini la dhawaay mahayne haan iyogi haani shalay undhufeysada iskala jarri maaha ujeedadiyo ka dagaalamaayeen bes ee khaldanayti maka faraxaana geeridiyo asaay ini gebroogaana qaadadaan eeda aan ku xungna dhammadaan Ilaahay ang naxariis. Qofka hoba dhammada walaa shileediye la arikolo wali u ahaa Ilaahay ang naxariis. Wali la iin sheegay saraakiilin dadkumada iniyo telefoon andareen inti iyo hambanna walaalayaalow haninka bateen ehela ena walaala ena mishal maara maano unihaska hiraane ninka bateen Habbaheena kooyeena mal reebo korno. Ajaliyo waa dhammaati. Waqtijo waa Ilaahay ajaliyo ka waali ini meeliyada ka dhamadaa Ilaahay qadari. Ilaahay wali inku tuugana ini Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nang naxariis. Sadda qodoba faday ani ana meelinku ku hadala oo waana geeka lahayn egmadi dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka amniga iyo saraakiil ila jartoob lahayn egmadi. Madanka horreyta ini lis ateeca ama lis dhegansada hooba nanis dhegansana. Rasuulku alayhi salaatu wasalaam lama hoobatin koowasan hogaamiye 3000 4000 deerasan hoggaan hoobisin an lahayn, lankisan hogaamiyo taliya kooxa unuga iyo natay kan guutada balan ixtiraamana isingna ma guulaysidaasaan in lis ixtiraamo nanis dulqaadada walaalaka jara halgangu dheerada kor halgankan lankusigee wali eray sida una Shabaab an la dagaalamaano an la dagaalamaana ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed. Usu maleeshiyadani tilmaami una qabiil miihini, maleeshiyaad miihini, dowladdii dalshee xukumaasi, dadya xukumaasi 7 sana 12 sana yo dowladnimo haysanay Shariif Xasan lah ku bilaaw ilaa madaxweyne Cabdicasiis una dowladdii ana Shabaab ma ihini. Abtigay wali lahaa abtiyow dadkan dadkii hadha siiyo madaxtooyadii sharafta leh oo madaxweyne Cabdicasiis ka taliyay dadkii hadha siiyo jabhad ma eh, Shabaabna ma eh, Shabaabna ma nagadaayaan mashal maarama doono afka walaagoo suubisato faylahayti ini ada tara ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed Shabaabu ini ada ka tilmaanta dulmo weyn oo shakhsiyan ada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ku galiyo maalin maalmaha ka mid ahna dadka reer Koonfur Galbeed kay kala xisaabtama doonaan meel walba ada roogdo. Walaalayaal, una Digili Mirifle duulaan maka ihini, gaar ahaanna Mirifle duulaan maka ihini, 8 9 duulaan maka ihini. Walownan tan fadhiina dowladnimo, dowladnimadii taana la burburi inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kale ma lihini. Ciidamada wali ku codsadaana madii isin beledka Baydhabo xuraytaan shacabka ini isin ingargaartaan aylaka xadgudubnay shacabka sharafta leh reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhow. Haan isin shalay indhamadaaseen, haan isin duurka anka jartaan, haan isin difaaca doontaan. Shacabka si wanaagsan hal aan la dhagamoy lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardarooysidii, gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii, dowladnimadaana burburi, balaantaana kufsadow, manateedaana baaradow, mobaylo gabrowgaana ku qaadadow, ma dhaafan maana ma dhaafo doon. Sidiisan xanuujideen an la hawsiideen an dileenga an dilaasaan langna malku la xishoodow. Walaa la dagaalamaani ini mobaylo la qaado haye, walaa la dagaalamaani balaantaan ini manateena ninka galnee nidaamay kala dambeyn helnoo haayeen. Haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi lankii landili undilaani, lankii walhada galnyaala ku gooyey, lankii dadka gardaroo saxaabsana dhakaay dibnaha ninka naga gumaysi kala cusubna niisheen uniini diidni isiini diidneen diideen Ilaahayna diidi an weelan galambaree ka gobada ayla moral jabna. Ilaahay idin shay guulaysadaan walaay fadaan halnii tilmaamoy meele abtigay ku leeyay Ugaas Xasan Shabaabu, Xasan Cabdiqaadir Shabaabu. An abtigay Turkiya ha kahay lama balood ali ina noolay usoo jiran xanuunsanaa gurigay ka noolay hiraaban walba isbitaalka alla ka lahay. Abtiyow ani Shabaab aha, adii dowlad aha, war dalkow nin isku leh lankastoo ha ku duuloono isku qabadaan. Ilaahay idin shay Baydhabo taariikhda laha ku bilaawo 91-tii ilaa hatta lan Baydhabo ha ka gardarooysaday guulaysidii duulankii Ogaadeenka Habargidir iyo naytay Salballaar isla jaraan ya Baydhabo ha ka duuleen. Lan walba Baydhabo kooyo duulaan gardore ha ka qaadoon usoo dulaysin karaamada Ilaahay ku qaadi sharaf aan lahayna eebaysinya ku tabe lan kala duulaan makiihini dowladnimadan oo ha nagsadaan